Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaarsee la yahay, mala fiican yahay, mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada oo kheyr iyo farxad soo dhawaada. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waa Maamuwaani iyo mar kale waa barnaamijkii dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta. Haye, welcome aa idin leeyahay. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan. Marka layse soo bursado, jawaabta iyo reactionka ka yimaado lee ma aha howlu markaasay bilaabataa. Dadka markay naxayaan kolleyba waa dareemahooda, laakiin haddii ay ku daraan Ilaahay talada saaro, duceyso, isla tacaal bilow, isku fiirso, Ilaahay idankiisa isbedelada kugu soo socdo maba ayna ka naxeenba. Laakiin dad badan waxaa jiro naxdintii iyo shooggii iyo sida ay dareemeen ama sida ay dib ugu dhaceen because of negativeka ay dhakhtarka ka maqleen waqti kaga lume. Qaar 3 sanay sheegtaan, qaar 5 sanay sheegtaan, qaar 10 sanay sheegtaan, qaar 6 bilooday sheegtaan, qofba intuu ku ogaaday akhbaartiisa. Maxaa idin dhihi lahaa marka? Soo dhawaada meesha, maadaama meel dhowdhoojin tahay, meel dhiirigelin tahay. Of course lagama maarmo inaad duceysatid, dabadeedna Ilaahay ha kula garab galee in aad isxisaabido una kacdo. Waxaa cuntaa ciidamisaa waxa ku badayba. Waxaan hadda la sheegay waa cunno ama daryeel ama fikrado ama jadwalka waqtigaaga sidaa u isticmaasho isdabamar ku dhacay. So haddaa dhafartoo kale, dhafarka iyo saamaleylka muxuu keenaa? Dishaas jirka, ha noqoto dhiigkar, ha noqoto dawaqaad, hormone imbalance, ilowsho ama memory loss, ama un si un delay, daal, okay? Daal iyo waxqabad laan iyo activity xumo, ma aragtay, adiga dhan active ma tihid. Xataa cimri degdeg uu leeyahay dhafarka badan. So markaa cunto xumeyso ama aad cunno xumeyso, waxaa laga wadaa cunno aan nafaqa kuu lahayn aa cunto, wax la shiilay, pizza iyo cunto bariis, basta iyo macmacaan iyo waxaa kasoo gaartidba dhig aa ka siisid. Maxaa dhacaa marka? Waxaa dhacaya inuu jirku daxalaysto. Okay, haddii marka fikrado badan iyo safaro iyo adduunyo ceyrsi ay dhacdo, maxaa dhacaya? Completely cycleka xataa waa lumaa. For dumarka, ragga dareenkaa ka yaraado, dumarka dhiiggaa ka tago, dareenkaa ka yaraado, isku dhexyaacaa dhaco, because hawo durugta. Maxaa layidhi? Wiil doorahay halow ka tuurtaa, means qof door ah ee adduunyada u horeeya ubaxa ba ka dhamaata. Laakiin intaa xooganta oo dadaalaysid ood ordaysid, isma dhahdid waa raabaqee. Lafihii la dhaqaaleeyaa, Ilaahay idinkiisa raago. Marka intaa ku nasanaysaan dhiirigelinta iyo waanooyinka ilaa channelka dhan waa howl dhiirigelin wuxuu qabtee isku fiirso. Marka gabdhaha qaarkood waa ogyihiin, Ilaahay baa waxoga inay da-da qofka ay daalido ama lafa daalido ama howlgebiso. Gabdhaha qaarna ma ogo, completely ma ogo, il iyo dhagay isku yihiin inay dhalmo dhigayso, inuu hormoonka dhaqso saaldeyn karo, in la lafadaalayo, in nerves badan la qaada, ma ogo. Gacanta isku qaba goore goor intay tahay, islafa kubukubee iyo isku roon noqo iyo isdaryeel iyo maya hayaacdo. Hadhowna wixii dhacay unbaa lagu riboodo: alla garabka, alla sinta, alla caloosha, alla madax, alla inta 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 inta. Raabaqaasna maxaa keenay? Care la-aan, iska warqab la-aan. Yes, aqligeena wuu garanaa guriga adduunyan ku noolnahay, haddaan gacanta ku qabanin wuu naga daxalaysanaa. Yaa yiri jirkaaga ma daxalaysanaya? Marka u fiirso, maalin walbay daxal isheena aragtaa, ama waxaan ka qabana ama ignore garayno. Naftaada markay noqoto, ma ignore garayn kartaa ama ma iska indha tiri kartaa? Ilaahay indhaha nagama tire, waa maya, laakiin waa la sameeyaa, sax? Haddaan xanuunsano, xanuun baabi'iya leeliqaynaa, waa carareynaa. Waxaanan u malaynaa kaniinka inuu yahay dawo, like bogsiiye.
Kabaabyada maxay qabataa? Cirbadda kabaabyada iskana numb. Haddii lagu qala xataa midi qararax lagugu siinaa, ma dareemi kartid because of waa lagu duray. Haddii qaliinku halis yahay, waaba la seexiyaa qofka completely, adduun waro ma hayo, nolol geeri u dhexeeya. Laakiin marka qaar adoo soo jeedo ayaa cirbadda lagugu duraa, si haddii goos lagaa siibaayo, haddii wax yar ku qaleen oo maaragtay la farsameynayo ama la qodbeynayo, xataa haddii ilmo la dhalaayo, dhac hoosta la iskaga duraa, waa lagaa soo qabtaa ilmihii, sooma? So it depends wixii laguu qabanayo, si hadhow marka lagu tolaayo, lagu jaraayo, aadan xanuun u dareemin waayo, sax? Wax kale ma qabato, it's just areadaas. Cirbadda kabaabyada kaama qaadaysa xanuunka foosha, laakiin intaas ay meesha jarayaan, ilmaha soo qabanayaan, gabdhaha umulaayo ama umulay, saynan xanuun siyaada uga dareemin meesha. Haddii kale adoo xanuunkii foosha la daalaan dhacaya baa kii kale lagugu daraa oo caadiya. Waa laga yaabaa gabdhaha qaar inay saas ku dhacday oon cirbadda la heli karaynin ama meeshii ku dhalaysa isbitaalba aynan ahayn oo caadi umulisada ay u jartay. Iska adkaysa, way dhacdaa camal. Laakiin inta badan cirbadaas waxaa loo isticmaalaa inaa xanuun dareemin. Soo xanuun baabi'iyana same way, ma aha dawadii bogsiinaysay cilada halkay ka timid. Marka faa'iidada uu kuu leeyahay isdabiib ama isnadiifi waxay tahay inaa jirka uu ku soo noqdo sidii laga rabay, not inaa kubukubayso aa aamusiiso. Soo lasay dhiigga caadada iska tegay, wuu baaqday, jirkuu ku dhex baaqdaa, tabar maleh. Jirka wuxuu uga baaqday wax kale maaha, kadaa dhibka waa dhafarka, xanaaqa, cunada qaldan iyo daxasha jirka ku jirto. Weelka markuu wasaq naga noqdo waa dhaqnaa, guriga markuu wasaq naga noqdo waa dhaqnaa. Then adiga jirkaaga waxa qaladka ku oo ziyaadada ku ah haddaadan ka joojinin, then see caafimaadka ku hele? So gabdho badan oo dhalinyara ama channelka fadhido ama beri aan la shaqeeyo ama ilaa haddaba aan la shaqeeyo, micnaha waa fahmi kartiin aan malaynaa. So qof walba iyo halkuu dabiibkiisa ka fahansan yahay. Dadaa waxay dhahaan markaan isla tacaalay dhiiggi waa ii saxmay, ayaan ka bacdi waa iga qaldamay. Markuu qaldamay maxaa samaysa adigana? Dhiig aa u cuntay, u cabtay, u samaysay wax wada dabiiciya ee kuu soo noqday, haddaa wixii joojida wuu tagaa. Then waxaa soo baxay dad badan oo dhahayo weligey maan wadaa. Then intaa nooshahayba cadow kuuma dheeree, calooshaada waaye, cawo iyo ka maalin cunoobay kaa rabtaa. Qofaan weligiis cunto cunaynin ma aragtaadi? Noolaanahay, ibni aadanaana, qada quraacashaa u baahana, intii Ilaahay noo qadaro oo calaf u leenahay. Maalin walba caloosha waxbaa lagu guraa, sax? Wixii lagu guraya lasii kala doortay un. Roobka hadduu da-aa layidhi, meesha uu usii naq badan yahay baa la raadsadaa. Haddaa rabta meeshaan iska qaqaleelka waa fadhi kartaa, aday ku jirtaa, laakiin haddaa sii raadsato adigay kuugu jirtaa dan, sooma? Marka inaad jirka nadiifido aday dan kuugu jirtaa. Ka waran qof aan waxba dhiiragelin heleen, kuba soo dhicin? Dhakhtar haddaa u tegaysa, ka duceyso, hadalkiisa dhageyso, maxaa kaaga baxay, baarista xataa ka wareyso, warka iyo jilci dheh, caadi dhakhtarka ag fadhiiso. Qofay saas kusoo dhicin oo iska ordaaya, shidanaaba shidan, dhakhtaraa loo tagaa maqlay. Marka lagu yidhaha waxbaa qaldan, qofkaas waxaa laga yaabaa qoduu ka yimid inuu garan waayo. Xataa nin raga hadduu yahay, yaas ninka raggaba dareemuu leeyahay, wuu iska mahsanaan karaa, xaal adduunyaa la tegi karo. Yaa yiri nin raga waa wax walbuu xamili karaa? I mean, yaa og dadku kala level understanding ay leeyihiin. Inta badanna qofku waa mahsan yahay, adduunyadu waa riwaayad, dadkana way matalayaan. Marka adduunyadii riwaayadaa matalaysay, dhakhtarkaa u tagta, warkii uu ku yiri waa ka naxee. Haddaa inta fiirsa, inta fiirisid, waxaa laga yaabaa facaa inay dhalayaan, dhaqmayaan, nolol raacanayaan, adigana lagu leeyahay already waaba kaa dhamaatay. Way naga hoos baxee. Marka maxay tiri Soomaaliya? Waxaasday waxa ka sokeeday way naga hoos baxee. Inaan fahano aniga ma isnadiifiyey, ani ma isnafaqeeyey, ani maa farxay, ani maa jimicsaday, ani maa isxisaabiyey, ani maa boolbool danaheyga u fahmay? No.
Meesha akhbaarta lagugu sheegay waxaa ka horeyso adigu inteed wax fahansantahay. Kalsoonidaadu waa intee, da-daadu waa intee, micnahaaga intee ka fahansan tahay? Mase ku fikiraysa qorigaa tuurta qajaftiisa lagama naxee, adaaba ballansaday dhakhtarka ama u dhoof ama agtaadu ha ahaadee, akhbaartaa weydiiday, waxunbaa kasoo bixi karo. Laakiin haddaa completely iska dhaadhicina, ka waran? Okay, aa maqleynaa. Yes, okay, hadduu Ilaahay kula doonto waa maqle. Annagoon filanayninaan okay helnay, annagoo filanayna okay helnay, annagoo okay filanaynana negative aa helnay. Hadda ka hor mar dhigii iga joogsada, long long time ago ahede, dhakhtarka wuxuu yiri, "Ma naqaan wax kaa qaldan." Imagine haddaa iska dhaadhiciyo soo dhakhtar dhan ee howlahan aniga hadda aan ka cabanayo, howlaha dumarka xilligaas waaya aan ula imid oon private ahaan u ballansaday, waxba kaama aqaano, waxba ma arko, ood adiguna lasoo indhacad tahay oo la andacoonaysid. What do you mean? Afkaygaanba kaaga sheegtay dhigba iguma dhicin waayaha, ma ogi. Can you not baar? Waa ku baarna, waa kana hormoonkaaga, waxaaga dhan waa iska okay. Wax hadda oo saa idama aragno. Adigiyaaba arkaysid warqadahaagii hortaada yaallo, aada uma ba'no. Okay, ma tihid menopause, haddana dhiig ma lihid. Maxaa kaa dhiman marka? So dabcan nadiifin, farxad, ya qosol, relaxation, hurdo, hadiyad. Maxaa la yiri? Ilaahay baa og, laakiin waxaa la yiri isku hadiyey isjeclaatiine. Haddaa hadiyad cid kale ka sugaysid, ka war? Isku hadiyeeya, ama adiga naftaada u hadiyey, ama qof Ilaahay kaaga soo qaaday ha kuu hadiyeeyo. Bal hadiyadda way fiican tahay, meel qurxan way fiican tahay, hadal macaan sadaqow galaa way fiican yahay, ducada waa lagu bataa, lagu barakoobaa, lagu baraaraa, way fiican tahay. Sadaqada waxaa la yidhi wad iyo geeriyay furataa, Allaha nagu xijaabee, way fiican yahay, way fiican tahay. Waxaa cuntaa ciidamisaa, cunto nafaqala way fiican tahay. Hadalkoo ku dhacaa xataa intaad negativeka la kac fadhiisan laheyd, indhaha la cadayn laheyd, la qaraxmi laheyd, micnahoo fahantaa way fiican tahay. Haddii lagu yidhaha ma oradaa, haa iyo maya, just haa iyo maya kala sheeg. Ma dabaalataa? Haa iyo maya. Hurdadaada masaxantaa? Haa iyo maya. Nafaqa ma cuntaa? Haa iyo maya. Haddana nafaqada halna maaha, labana maaha, halna maaha, labana maaha. 10,000 oo video ay dhaafsantao halkan yaallo hortiina hadda, intiina channelka memberka ah, kulli nafaqay salka ku haystaan, qof haystii qof aanan haysanba. 10,000 oo nafaqo kulli ima wada baahnid, of course. Mid baa u roon ugxaan daciiftay, mid baa u roon caado carartay, mid baa u roon dareen yaraaday, mid baa u roon quruxii hanaan isku dhex yaacay, mid baa u roon tabarta guudoo yaraatay, mid baa u roon maskixiyan memorygo lagu loo yimid, mid baa u roon qurxinta tintaada, cagahaaga, dhabarkaaga, baridaada, calooshaada, qayb qayb, boolbool. Soo dabcan waxbaa uga baahan tahay, sooma? Dukaanka markaa tagno waxaan rabno ma kasoo qaqabsano, ma kasoo baxno? Ma dukaanka dhanaan rari karna haddaa xataa u baahannahay kulli ama wax badan ay naga qoseeyaan? Hadalkana waa same. Hadal haay, hadalkii wax tiraahay, cunno cun tii wax kuu tiraysa cun, howl qabo tii dantaada aa ka dhex aragta qabo. Taas waaye dadka dabiibka fahansan ee saa shilinkooda ugu bagaataystaan, waxay naftooda ku kubakubeynayaan. Waxaadan naftaada u baahnayn waa la faanjabnayn, lama kabo. Ilaahay nama jebiye. Haddaadan u baahnayn ma baahnid. Maanta haddii la yidhaahdo waa nus dollar 10kaas liitar oo qamriya, nus dollaraa sheegaye, free hadduu yahay xataa indhahaagu inay arkaan ma rabtid. Dad badanaa TV-yada bedela markay qamri la xayeysiinaa, dhac oo iska sii bedela, na dhaafi balaayada. Why? Because ma baahnid, xoolo shaydaan waa xayeysiinteedii, muusigeedii, nalalka iyo wax loo shiday, balaayada maba rabtidba, iga duw iliya dhag, sax. Laakiin haddii lagu yidhaha ka waran daryeelkanaa jilbaha u roon, kanaa dhabarka u roon, kanaa madaxa u roon, kanaa garbaha u roon, kanaa caloosha u roon, waa sii dhagadhagaynaya. Mararka qaar adeega ammaantiisa Lacagtaadaa la taagantaha. Waryaa islaana igu qabto, igu qaboojiyo. Waryaa u sheeg, anaaba u baahan ba igu qabta. So haddaa fahmi laheyd leh, waxa u baahan tahay waa nadiifin, internal cleanse, gudahaagoo nadiifisaa, maskaxdaadoo dejisaa, calooshaadoo nadiifisaa, dhiiggaagoo sifaysaa, beerkoodoo sifaysaa, macaankaagoo la shaqaysaa, cholesterolkaadoo la shaqaysaa, hormoonkaagoo la shaqaysaa. Markaa saa u fikirto, ka nixi maysid hadalkii dhakhtarka ee waxaa sugaya intay akhbaarta daryeelka kaa gaarto, kadibna jirkaaga meeshii laga rabay uu kusoo noqdo. Ogo waa hadday da-da kuu shaqaynayso. Haddii kale caafimaadkaada guud haddaa dax kuu noqonayo. Ilaa annagu waa dhalma dhignaa, waa dhiig joojinaa. Gabadhaan ogeyne ogow, Ilaahay baa wax oge. Marka Allaha idinla garab galo. Ani waa idin dhiirageliyaa, da-da ku xisaabtama. Of course waanadu qasab maaha, waa lagu horkeenaa, waana layska baxaa. Qaadataya, Allah kugu anfacdo, awoodu Ilaahay u sugnaatay. Ka dhaqaaqdaya, waa dhageysay, dhaqaaq waa inoo hita kalehe. Maxaa kaloo laga qaban karaa? Nothing. Laakiin waxaa la yidhi suroon ma ruqato. Soo dhawaada gabdhaha qoraalka kasoo diraya dhanka YouTube, nambarada hortiina yaallo. Qoraalka joojiya, idiima dhahay, waa fiirinaa, laakiin waa iska sii baxaa xilliga hadda taaganyaa. Laakiin fartiin codoreeb, salaan leh, barasho leh, waa ku kaahay meel say u taallaa loola yaalaha la dhaha. Laga yaaba qaarkii inaan fartiin yar idiin soo diro, aan leeyahay mama iskay bar, dantaada ka hadal, ila gara sheekada. Haddaa shib tiraahdo qoraalan ku wada hadlaynaa tiraahdo, habarin ciddii qoraalkaaga aqrinaysa kaaga soo jawaabaysa, orda ugee duqda ma quseeya warkaa. Soo dhawaada, welcome. Marka waxaa idin dhihi lahaa iska nadiifiya daxasha. Da-daa keentay, waxaan cuni jirnaa keenay. Waa ogtiin, qof Soomaaliyeed u maleyma inuu ka dhaara karo wax walboo bur leh, saliid cadee leh. Qaarkeen xataa maraq digaagaa nagu maqan, suugadaha lagu daro, digsigii la doono waxa lagu shiilo. Haddii xilligaa isku roo noqotay, dameeraaley dadku xeer maaha, xeerkii hore waa kasoo leexatay. Waa gacan ku hayn, waa dhoodhoojin, waa kubakubeyn, waa niyad dhisan, waa Ilaahay talada saaro, isku roo noqo, nasiibkaagana ku qanacsano ahey. Marka waa idinkaasaha, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Maray noqoto, meel kastoo adduunka ka joogtaanay noqoto, leenka isku roonto soo raaca. Allah idinla garab galo. Waa idin salaamahay, waa inoo cashirka kale insha Allah. Salaamu calaykum.